Mucjisada ugu weyna hadeersaan Minnesota kusoo bilaabatay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo Minnesota jooga oo gobollo kala jooga arrintan inay si fiican u dhegeystaan. Intaasu sanaa iska aamusnaa, maalin walba balaayaan aragnaa, waxba ma sheego, waa iska aamusanahay, laakiin arrintan kama aamusi karno. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qoysas Soomaaliya oo gobollo kale kasoo qaxaayo ayagoon guri haysanin.
Muuqaalka hordhaca ku arkaysid ayaan doonayaa isagoo dhammaystiran horta inaan kula wadaago. Gabadhan Soomaaliyeed mise hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaan arkayay in muuqaalkeeda meelo badan liigu soo diray, weliba lalahaa arrintan maadaama aad ka mid tahay qeybaha haddeertaan ummadda Soomaaliyeed wax soo gudbiyo. Waxaa la yidhi bal muuqaalkan community awareness ahaan bal inaad usoo gudbiso, bal iskugu day. Waxaan arkayay maamadan inay yacni ka hadlaysay arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeed in badan ay ku baraarugaan, ee weliba kuwooda Maraykanka ku cusub, kuwooda aanan waxaa weye horay ula kulmin dhacdooyinka noocaan oo kale ah, inay ayagana ka taxadaraan, bal ay isku dayaan in yacni waxaa weye iyagana ay noqdaan dad yacni xog ogaal ah. Bal maxay tahay waxaa haddeertaan mucjisooyinka ah ee weliba reer Minnesota ee maamadan haddeertaan ka sheegayso? Bal waa maxay? Bal muuqaalkeedu aada u dheer waa kan. Waxaan kaa codsanaya marka hore like iyo subscribe inaan nala dhaafin, aada nagula dadaasho. Meeshan waa xoolo gaale. Mar walba waxaan kuleeyahay inaad channelka hore usu riixdaan ayaanadu jeclaan lahaa. Muuqaalka bal meel dheer gaarsiiya, bal hal mar ila daawo.
Mucjisada ugu weyna hadeersaan Minnesota kusoo bilaabatay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo Minnesota jooga oo gobollo kala jooga arrintan inay si fiican u dhegeystaan. Intaasu sanaa iska aamusnaa, maalin walba balaayaan aragnaa, waxba ma sheego, waa iska aamusanahay, laakiin arrintan kama aamusi karno. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qoysas Soomaaliya oo gobollo kale kasoo qaxaayo ayagoon guri haysanin, meelay ku degtaan haysanin, oo homeless ku noqonaya jidadka. Intaas waxaa loo sheegay, waxa leeyahay Minnesota guri free aa jiro, ceer free aa jirto, laakiin gobolladii aa kasoo guurtide guri maa kaasoo horeeyo, wax maa kaasoo horeeyo. Winterka hadda markii lagu jiray, Lake Street iyo meelo jidad kale ah waxaa nalooga soo wacaaya Soomaali iyo Soomaali hooya ilmaheed aa meel homeless ku ah oo taagan ee kaalaya Team Isuroon kaalay imaado. Hooyadii markaan u nimaano oo niraano, "Maxaa saacadan bannaanka ku dhiga? Xaggee ka timid?" "Gobolaan kasoo guuray, ninkii abuse ugu hayo guriga waa kasoo baxay, abuse guriga uga soo baxay." Soo weatherkiio -20 ah aa adigii labadii cunug, saddexdii cunug, afartii cunugood jidka la taagan tahay, homeless aa tahay. Haa, markaasaan waxaa haynoo dhan inta dhigno aan la raadinaa guri oon shelter geynaa. Shelteradii waa buuxaan. Arrintiisaa u daba socno, waxaa ogaana hadda qoys walba oo Soomaaliya oo gobol kala degan inuu ogaan uu naftoodii iyo ilmahoodii uu baxar u gelinayo, si uu isku dhaho haddaa jid istaagtid emergency hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid shelter hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid ceebtii hore lagaaga soo daynaya. War islaanka ma ku jirtiin, Soomaaliya? Islaanka ma ku jirtiin? Waxaa Me Too-ga ah oo ciyaal suuqnimada ah oo ilmihii balaayo kaa keenayo oo qoyskii balaayo kaa keenayo. War walaalayaaloo, joojiya. Haddeertaan waxaa haynaa Soomaali badanoo aabbihii, hooyadii, ilmihii homeless ah oo baabuurta ku dhex nool oo la leeyahay homeless aan nahay, gobollo kalaan kasoo guurnay. Waay waayo gobol uga soo guura oo ilmahaagii iyo noloshoodii iyo aad trauma ugu rida ilmaha? Maxaa jiro? Maxaa jiro, walaalayaalow? Ma wadna xanuunaan ugu reysiin? Wax allaale waxaa idinku sameeya ma aqaano. 14 sanaa hawshaa hayaa, weligay ma arkinin akhasunaasnimada hadda lagu sameynayo. Ciyaalkii samaynayaan, hooyooyinku way soo qaxayaan. Cunugii ninka abuse ugu sameeyey leera waxaa ogaanay abuse-na lagu sameynine in la ogaaday haddaad victim iska dhigtid oo jidka istaagtid oo tiraahda ninkii ay isoo dilay, aniga ilmihii shelterada lagu geenaa. Shelterkii meelna laga istaaga male, shelterkii wuu buuxaa, meel walba waana laga nacay. Haddeerna maxaa keentay aabbihii ilmihii inay baawar inta kasoo buuxsadaan ay jidadka ku nool yihiin?
Si guri ceer iyo free iyo wax walba isbashili looga sameeyo. Marka Soomaalida caadigooda Minnesota deganeyd ee 2 sano, hal sano ay ku jiraan waiting list oo guri la'yahay. War yaa muslin, walaalayaal, yaa muslin ee xaggee Soomaali laga galaa? Xaggee aabbihii hooyadii oo isla socdo waxay leeyihiin homeless anaa baawura lagu kornoolyahay hadda lee. Why abaayo? Gobolaa kasoo guurtay, gobolaa ka imaatay, at least hooyadii aabbaha maa ka tegtid oo labadiin mid Minnesota yimaado oo guri raadsataan oo nolol raadsataan. Intaa ilmihi inta baawur kasoo gurtid aad jidcadda la jiifanaysid, yaa show dhige? Ilaahayga kuuntum waada ka baqaynin. Cimri gaabi, cimri gaabi ay igu rideen ani Fartuun ahaan. Gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal. Maalmo dadkayga laga leexay, dadkayga annaga yaa waxaa noqon ciyaal suuq. Kii fakriga ahaa oo balaayada ku dheganay iyo kii waxayse lama kala yaqaano. Kulligeen karaysan ku jirnaa. Kii runta sheegay, kii beenta sheegaa ma la kala yaqaano. Abuse ninkii ugu hayaa gurigaa ka soo baxda, gobolaa ka soo guurtuulaa ka imaatay. Leer waxaan ogaanaynaa inaa abuse weyna ninkuu magaalada dhinac ka jooganaayaa oo khaa'inimo ah beenu sheegaysay. De hadhow maxaa ku andacoonay oo leedahay ninkiyaa idharbaaxiyey, ninkiyaa ifuray? Maxaa beentaanayta? Maxaa beentaanayta? Meel baana looga dhegaya, maryaa nagu gubtay. Ilaahay ka baqa. Homelessnimadan beenbeenta aad sheegaysiin, qoys Soomaaliya daata jooji. Carruurtiya meel gee lala yahay, ilmiya homeless ee marka ilmahaaga intaad soo qaada adoo og aad ku dhexaysid baabuur oo habeenii maalin ay ku hoyanayeen baabuur, ilmahaas mental illnesskooda hadhowtid xaggee geyne? Intee u wadaa? Muwaada naxaynin? Guurkii single motherna hadhow leedahay guriyaa lagu siiyey oo emergency ah, laguma qoray aabbaha. Adigoo lagu qabo oo ninkaaga xalaasha bannaanka joogo aa leedahay ninka waa kala tagnay. Beenaa sheegay. You think inaanu ceerta kuwa ceerta ku ogeyn? You think inaanu dowladda ku ogeyn? Way ku og yihiin. Maxay investment ku samaynayaan? Aabbaha guriga markuu ka baxayo ilmaha ay ku xisaabtamayaan see xabsiga ugu geyn lahaayeen, because iskuul kama baxayo cunugii. Waa is ognahay. Aan kugu celiyo, Soomaaliya joojiye akhasunaasnimada aawadiin, especially qoysaska ka soo guuraayo gobollada oo beenta sheegaayo oo dhahayaan maxaa lahay gurigan laga soo gorjiida, caddaha ilmihii la jiifanayo. Hadda qaboobihii oo hadda lasoo dhaafan hooyo Soomaaliyan jidka qaadayna oon shelter geynayn ayadii ilmaheedii. Sheekada hadda maxay isku bedeshay? Me too ya isku bedeshay. Aabbe ciyaalkiisa, xaaskiisa inay bannaanka la joogaan, gobollo ka soo guuraan. Waa is ognahay reasonka loo soo guuraayo, Minnesota loogu soo guuraayo waa ognahay. Childcare iyo ciyaalka iyo suuqa iyo cash ka soo imaanaysiin waaye. Naxariis u imaan maysiin iyo jeceela ilmihiin u qabtiin iyo jeceel adiga gabadhaada isku qabtiin ama adigaa ninkaaga u qabtid iyo inaad raadsidid nolol free ah oo nolol fiican oo islaamnimo aad ku dhex jirtid. Xaaraanta iska joojiya. Ani dhiigkara igu rideen, meel ayn geey ma aqaan. Ilaahan ku dhaartay, qasaman bilaahan ku dhaartay, qoyskii dambe oo Soomaaliya oo inta yimaado yiraahdo homeless ahay oo ilmo baawur ku wato, first thing I will do is call child protectionka. Ku xisaabtama family Soomaaliya. Naayaa tii been sheegto, ninka naagta domestic violence ku jirto waa naqaanaa. 1500 oo qof aan haynaa oo domestic violence ku jiro. Heerka baa taabaan lahay inkaarteeda idinku dhacdo. Domestic violence naagta ku jirto, we know waxaa tahay dhibaato. Naag domestic violence ku jirto maalba aragnaa. Beenta aad sheegaysid si systemka ka hore lagugu geliyo waa la isaga daba imaaday. Meel baana laga nacay, meel baana laga nacay, meel kastaana laga nacay. Wax naga lacag badan ma jirto. Haddana 99% waxaa noo dhegan inaan ceernahay, inaan fakhrinahay. Sumcaddiyaa naga rideen. $6 million budgetaa haaye oo idinku dhameeyey. Maalin ilaa kale new problema keene. Homelesskan beenta aa create garanaysin joojiya. Haddaynaan joojin, halkii qoys oo Soomaaliya, naaya ama naagahow ama ninii naag isu socdo ahow, haddaa been sheegtid ogow.
Child protection inuu kugu report garaynayo. Haddaa been sheegto, ogow, child protection inuu kugu report garaynayo. Ilmaha lagaa qaada, adna xabsi gelaysid. I don't care qabiilkaa tahay. Korka wuxuu noo xanuunayo oo u kicilaa 3:30 a.m. u soo jeedo. Walwalkiina walbahaarkiina waayo. Maalin ilaah keena beenaa sheege, khaa'inimaa sheege. Xaggee galna annaga? Korkiyaana xanuunay. Xaggee idin geynaa? Xaggee intee u lugayne? Warniyo nin Soomaali raga, walaalow, ina adeerow, ina abtiyow, eedow, habaryarow, xaggee cidahaaga inta u soo rartay aa guri bilaash u dejinay? Adiga bannaanka joogo aad leedahay naagta waa kala tagnay. Ilmaa iska dhalaysin haddanaadho ilmihii markuu hallaabo, uu suuqa galo, uu drugs bilo, waxaa leedahay xaggee layga soo galay? Xaaraantanaa ku dhex jirta, ma ujeedid? Intee layga soo galay? Af Soomaali miya? Intee? Khalaas, ani I give up. Waa iga kii dhamaatay. Meel laydinka soo celiyo ma jirto. Hal khaa'inimaa la xiraa, 20 khaa'inimaa la furaa. Hadda maxaa keenteen? Inaad tiraahdan homeless aan nahay oo qoyska inta soo guuro uu Minnesota imaado oo jidadka baabuurta ilmaha la nooshihiin. Intaas maxaa la isku sheegay? Haddaa crisis create garaysid oo tiraahdo homeless aan nahay, waxba ma haysano, waxba ma haysano, ladkii 3da sano ku jira waiting listiga, ama Soomaali ahaado ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, oo idinka horreeya masaakiinta ahaa oo waiting listiga ku jira, aa idinka laydinka hormarinaa. Haddii hal qof loo sameeya axsaan, dhihi maayo alxamdulilah. 20 qof oo qabiilkaaga u sheegay markaasi soo qaxayaan. Aboor iyo anyax aan u kala dhexaynaa. Meeshaan soo degna inaan abaar gelina ma ahane, ma joogno. Yaa hypertension oo reer manugu dhacooyo, don't worry. Haddaa hypertension ka noolaado, mid kale ay dilayso. 14 sano sanadka soo hooshaada weliga intaa meel soo istaaga ma qaylin. Hadeertaa ma aamusi karo, ma seexdo. Gaaladii ma difaacno oo idinka difaacnaa mise annaga iska difaacno? Maxaan samaynaa marka? What do we need to do marka? What? No, you haddaa hadda idiin sheegaa naayaa, haddaa ta problem ku jirtid oo ninkaa ku dilaayo, you call dadkaaga, ma fahmaysaa? Laakiin intaa been sheegtid, aad tira ninka abuse gareyna, asagoo Uber wado ama asagoo truck wado, aad been sheegi naayaa. Hadhowna waxaa leedahay waayo naag iiga guursaday. Hadha waxaa leedahay waayo ii khiyaamay. Maxkamaddaa taagan tahay. Khaa'inimo, khaa'inimo naayaa, khaa'inimaan ku dhah. Intee ka imaatay adi? Soomaalida aqaana maahan. Xaggee ka imaateen naayaa? Faqriyaa kusoo koro, hooyada hal guntiina xirnaan jirta naayaa. Xaggee ka imaatay? Maxay tahay faqrinimada iimaanka oo niyadda kaa gasha adiga? Car care free lagu siiyaa, caafimaada lagu siiyaa, cuntaa lagu siiyaa, guri free lagu siiyaa, still fraud iyo khaa'inima ku jirtaa iyo been. Maxaa kuu soo haray? Section 8 naayaa. Section 8 maxaa loo sameeyey? Black man guriga in laga saara loo sameeyey, ayadoo lagu awoodo guriga afartiin in odaga lagu qoralee. No, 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 ma lagugu qorayo guriga aabbaha. Markaas ma isqabin, waa isdagaalsanahay. Inta systemka intuu rabo taas waaye. Waanisaa single mother isku qortid, meel walba afaraha kaaga taagan yihiin, everywhere lagaa fiirsanaa, iskuula lagaa fiirinaa, ceebta lagaa fiirinaa, dowladda dhareeraba ku dayna, because ilmahaaga 9% xabsiga galayaan, right? And then childcare waxa ku samaysa waa ognahay. Ayuutaa ka gasha ilmaha cashkooda, waa is ognahay naayaa. Haye, okay, so I am done with you guys, Somali. I'm done, I am done. Haddeertaan idiin sheega, warkaan soo gabagabayna. Every day waa soo galaa meeshaan. Ha imadi ma daynayaan ku dhahay, because maanta haddii Burnsville la geeyo, la duugo, waxaan la dhimanaa colaad iyo niyad xumi iyo buufsaan la dhimanaa. The only reason aan u noolax waa daacadda shaqada aan qabanayno. Laakiin tiimka isuroon oo yaryarka ah hadda shaqaalaa imaaday, waxaa ma qaadan karaan, ma u dul qaadan karaan. Joojiya waxaan, joojiya. Qandha ay haysa hergabkii ay ma malayn kartid. Joojiya. You can't bring ilmo Soomaaliya oo homeless ka dhig adoo gobol ka soo tagtay oo wax walba ay haysatid naayaa. Iyo ninka xunka ku qaba adigana boqolaala magaalada joogta hadda homeless eh oo Soomaaliye. Waa kuu sheegan ku dhahay, child protection is gonna take your kids naayaa.
Iyo niyo xunkaa, I'm telling you, kuwa gobolada kasoo qaxa, Ilaahay ku dhaari, waa qaylinooya, meelan galaan lahay. Videogan gudbiya, walaalayaalo, gudbiya. Nool meela joogto lama ogo.